Ololahani lagu burburinayo dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa fulinaya madaxda dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay mas-uuliyiinta degmada ay wadeen qorshayaal ay ku furiyeen wadooyinka ku yaala magaalada, kuwaasoo dhibaatooyin xoogan ay ku qabeen shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Qorshahani lagu furiyey wadooyinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Mudug Maxamed Nuur Cali Gadaar iyo saraakiisha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Saaka ayaa waxaa la arkayay gawaarida loo yaqaano cagacagafka oo burburinaya dhismayaasha sharci darrada ee ku yaala magaalada Gaalkacyo, waxaana arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Xirsi Yuusuf Barre oo ah duqa degmada Gaalkacyo ayaa ka waramaya sida maanta ay u fuliyeen howlgalkii.
Shaqadan inaan qabanno maanta halkan waxaanu ka bilownay waddo dheer oo 7 kilomitir ah. Waxaan ugu talagalnay inay dhinacan laamiga Xamar aanu geyno, dhinacan kalena waddada Golol aan ku geyno. 7 kilomitir weeye, ballaceedu waa 20 weeye. Dadka intiisa badan way ogolaadeen in la burburiyo guryahooda, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo dadka inta kalena, guryuhu waxay ku qiimo badan yihiin inay waddo leeyihiin. Gurigu inuu waddo leeyahay buu ku qiimo badan yahay. Waad aragteen dadka oo basuubiyinka degan 50 sano wax horumara ma samayn karaan, ganacsi fiican lagama geli karo, dadka lacagta le way ka guurayaan. Adigu wax ma keenan kartid, waxna kama qaadan kartid gurigaaga, baabuur ma soo geli karo, caafimaadka xaggiisay saamaynaysaa. Dadka tuugada iyo dadka dambiilayaalka iskugu soo aruura meelaha basiibooyinka, noloshoodu saasay u liidataa, nadaafad ahaanna way xun tahay. Dadka waxaan leeyahay marka qof walba ogolow in jid la bixiyo. Kuwii ogolaadana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Shaqadaani way socon doontaa. Magaalada waxaan ugu talagalnay hadda intii xagga wixii ka xiga New Gaalkacyo inaannu u bixinno haddii la idmo. Naqshad baan u samaynaynaa, si fiican baa loo degi doonaa. Waxaan rajaynayaa inay ka fiicnaato Gaalkacyadii hore oo la deganaa.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug Maxamed Nuur Cali Gadaar ayaa digniin u diray dadka dhismayaasha sharci darrada ku leh magaalada Gaalkacyo.
Waxaanan ku boorinayaa in loo hoggaansamo awaamiirta ka soo baxday maamulka. Ciddii u hoggaansami weydaa waxay la tahay inaan nafar isla gafayn. Markan ciddii odhan lahayd booskaygaa la jabshay iyo waa la dhex maray iyo ku guryada dhan waa la jebinayaa, ciddii ku timaadaa la marinayaa, ciddii ka hor timaadana koley anugu sida maayirkoo kale dhihi maayo, mustaqbalkan ka hadlaynaaye, annagu gacantaan ka hadlaynaa qofka hor yimaada.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.